Ya nolosha dhabta iyo qaabka loo diyaariyo doona Ilaahay ana kala laabno ka maali doonaa hadduu Ilaahay soo macnaha wax adiga gacantaada ku soo maalatay oo 24 saac ayaa waxaa noqon doonaa geel jire caadi ah, sida hore aa u taqaaniinba. Yaa geel jire ayaa noqon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Geedka ayaan maalmaali doonaa, caano ka lisan doonaa, ka cabi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan, muuqaal aad iyo aad qurux badan waa diyaar. Like, share, commentigana waa dhankiina. Geel hadda waxaa da'aya roob sida hadda arkaysiinba, laakiin waxaa waaye waxaa laga ilaaliyay inay yacni isdardaraan oo kuwii yaryaraa oo waxba aan dhalin ayaa waxaa la bixiyey banaanka. Sida hadda ujeedin way qaylinayaan oo kiyahay, laakiin waxaa lasoo reebay ama la dhaafayba kuwii yacni ahaa ama laga sugayay caanaha ama la maalayay, sida hadda ujeediinba. Sidoo kale hadda caagadaas iyo kuwo kaloo badan ayaa laga buuxin doonaa insha Allah. Geela rasmiga la maalayo qaabkan. Midaan naftarkeeda xataa inaan maalnaa rabnaa, waxaa u geynaynaa dadkii maalmaali lahaa yaa insha Allah. Waadna arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Xaggaasna waxaa lagu shubaa caanihii oo aan ku maalin, kanna waa kii kale. Kan iyadana waad arki doontiin, caanogeeda lagu dayn doonaa hadduu Ilaahay. Ah. Markii ugu horreysay aan geel maalo. Kale hadda kuwan sidaan loo malaya ujeediin. Gadaashan kale waxaa ku jira ilmihii oo isla wada ooynaya. Intaan wada fiirsanayna waa kaa. Waxaa waaye inta laga dabra ayaan ka celin doonaa hadduu Ilaahay. Bisa. Bisa. Waxay. Dig dig. Dig. Dig.
Horaan waday. Horaan waday.
Kamu oleh mahai.
Ya, atige. Hadda geela intaan soo maalmaali karno waan soo maalmaalnay. Keliya waxaa noo dhiman hal xabo, taasoo ah aan caanaheeda aan cabi doono, waana arki doontiin insha Allah. Intaasoo dhan banaanka waa lasoo maalmaalay, yani shaqo adag hataa ku jiray. Insha Allah waana sii wada doonaa, la socod wanaagsan. Canugaas hadda qaylina uma jeedin, hooyadiisa u soconaa. Waxaan soo rabnaa inaan soo maalno, caanihiisana aan kasoo cabo insha Allah. Waa taa meelahan ay ku jirta umaleynaa, abti meesha u socdaa, meeshaan kasoo maalayna hadduu Ilaahay. Waa ka asigana isagaa tilmaamaya, waa ka ujeedada midaas waa umaleynaa hadda aan filaya. Waa taa gadaasheedii lagu maalay gowraha, laakiin waxaa laga sheegay ka horta hashaan inay caano yar tahayba, yacni caano badan aan laga keenayn. Labo, waxaa laga sheegay inay xun tahay, yacni aan lagu dhawaan karin, yacni uray leedahay way riman tahay, macnaa dad maahan uur bay leedahay ma la dhihi karo, way riman tahay oo isha badan ma ogola. Marka agteedaan istaagi doonaa kadib markii lasoo maalo. Ani waxaan rabay inaan gacanteyda aan ku maalo aanu ka cabo, laakiin markii lasoo maalo kadib aan rabaa inaan cabo insha Allah. Waa ka waa canuga laga celinayo, ma ujeedaa? Ifo kaale. Sidaan hore idinku sheegay waa kanaa oo caanahaygii waan soo maashay oo waa kanaa kadibna insha Allah waad dareemi doontiin, macnaha wax adiga gacantaada ku soo maalatay oo yacni aad soo maalatay nacfigay leeyihiin iyo yacni nadiifnimada ay leeyihiin waa tanaa hadda. Marka insha Allah aad iyo aad u mahadsantihiin halkaan ila soo gaarteen, laakiin waxaan ka qaday caanaha inaa cabto. Geelini waa soo maalnay, waxayna dhan waa soo samaysanay. Yaa waa kaa hadda geeliga dambeeya waa kasoo dheeraanay, caanahaygi waa soo cabay, kasteed kalena meelaan dhigtay yaa quraacan rabaa macnaha. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin hadda halkaan ila soo gaartay, waadna mahadsantihiin kumaraan idin leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay marka muuqaalka meel dheer gaarsiiya, raalli ahaadana in badan waa idinka maqnaa waan ogahay, laakiin si toos ah muuqaaladana hadda ayay sii socon doonaan insha Allah. Masha Allah.
Lugu argaa.